Xarunta agoomaha ee gobolka Gabiley, gaar ahaan degmada Gabiley, caruurta iyo waayeelka kaleba, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, iyo bahda saxaafadda. Ilaahay baa mahad dhammaanteed iska leh. Runtii Allah baa subxaana wa tacaala inoo qadiray inaynu maanta mas-uuliyiin u noqonno agoonta ay mas-uulka qaranku ka yahay. Run ahaantii, marka koowaad waxaan aada uga xumahay in ay xarunta qaranka Somaliland ay leedahay ay xarunta Direct Aid ay ka qurux badan tahay. Aad baan uga xumahay runtii, waa wax laga tiiraanyoodo. Anigoo magaca qaranka ku hadlaya, laba arrin baa iskaashaday. Marka koowaad, annagoo carruurta ka mas-uula, haddana si toosa xarumaha carruurta ku xaraysan tahay, sida uu maayirku ka dhawaajiyey, gacanteeda kuma jiraan oo maaha kuwa ay wasaaraddu maamusho. Hase yeeshee waxaa mas-uuliyadda maadaama ay naga saaran tahay awlaad oo dhan, waxaa waajib nagu ah inaanu si dhow u ogaano oo ula shaqayno. Midi runtii waxa weeyaan waa dadaal daraan odhan karaa, midna waxaan odhan karaa waa dareen darro. Mid waa dadaal darro oo waxa aynu ka tebaynaa ee ka maqani waa dadaal darro. Waxaan qabaa haddii xogtooda si toosa dee cid ka warbixinaysa ay jirto, inaan loo dadaal daraadeene ay heli lahaayeen wixii karaankooda ah ee qaranku uga go'a. Midna waa dareen darra baan qabaayo, goobtan aynu taagannahay waxaa ka muuqda wax badan oo aynu qaban karno inagu. Marka loo eego xagga dhiraynta oo kale, waxaynu taagannahay waa goob runtii aada abaar u ah indhaheenna hortooda. Waxaynu awoodi karnaa liid in la jeexo oo wasaaradda deegaanka laga soo qaado dhirta oo lagu guro. Intaasoo ardaya haddii qof iyo geed loo dhiibo, la yidhahdo adiguba geedkaasaad leedahay oo lagugu abaalmarinaya, dhammaantood way wada beeri lahaayeen waana biyeyn lahaayeen. Marka horta maamulka waxaan leeyahay taa idinku xil iska saara oo inaad dib u beddeshaan goobtan oo aad goob qurxoon ka dhigtaan. Bal hadda isku daya xagga dhiraynta wixii awoodda qaranka ah. Runtii anigoo magaca arrimaha bulshada ku hadlaya oo mandatekaygu xeer nidaamiyaha madaxweynaha qaranka Somaliland uu u kala jideeyey xukuumaddiisa, qodobkiisa 19aad uu qeexayo inay wasaaraddu caruurta ka tahay mas-uul. Waxaan ula tegi doonaa baahiyaadkan ka muuqda madaxweynaha qaranka ayaan insha Allahu tacaala ula tegi doonaa. Ka wasaarad ahaan waxaanu horena uga qayb qaadanay runtii wixii aanu isleenahay oo dee hawaalo warran baa layidhi hawlkaama furtee, kama mas-uul tihidin, kagama hamranee waajibaadka iyaga haddana inaanu ogaano waa nagu dow. Sariiraha qaybta yaalla, Filsan oo markaa ahayd agaasimaha arrimaha bulshada, waaxda arrimaha bulshada ahayd, ayaa qayb ka mida 60 sariirood keentay. Wasaaradda ayay ahayd magaceeda. Waan uga mahad celinayaa iyada iyo hay-adda World Vision oo runtii mar kasta naga taageerta baahiyaadka bulshada reer Somaliland ee aanu ula tagno. Iminkana haddii idamka Ilaahay ka dhigo, wixii karaankayaga ah ee awooddayada ah si toosa baanu uga qayb qaadan doonaa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro, caafimaadka iyo adduunka iyo aakhiradabana ugu siyaadiyo. Maxaan sheegayay, ganacsadaha weyn ee runtii agoomahan mas-uuliyaddeeda qaaday, Jaamac Omaar, waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuugu daro. Waxyaabaha ugu horeeya ee aan isleeyahay maanta aad ka jawaabtid, maadaama aad tidhahdeen dhanka hilibku wuu ugu daran yahay, biidni Illaahi raxmaan moobeelkaaga waxaan kusoo diri doonaa wasaaraddii markaan la hadlo $1000 oo aan ugu talagalno in Jimcaha hilib loogu sameeyo haddii idamka Ilaahay ka dhigo. Wixii kalena waanu idinla berber joogi doonaa biidni Illaahi raxmaan, si dhowna waanu idinla ogaan doonaa marba wixii ugu daran. Maayirka anoo ugu bogaadinaya runtii inaanay ahayn hadal uu iska leeyahay oo kuwii hore aanu gacanta ku hayn jirnay, qoyskii carruurta aan maqaarka lahayn haystay, dhulka ay u dhiseen muxsiniintu oo wasaaraddu runtii ay muddo dheer gacanta ku hayso, iyadu masaariifta siin jirtay. Maayirka ayaa Ilaahay dembigiisa ha dhaafee dhulka siiyey, muxsiniinta reer Gabileyna way usoo dhiseen qurba joogta u badani. Marka maayir, waan kaa rajaynaynaa inaad insha Allahu dhulkaa aad bixisid. Waxaan leeyahay bulshada reer Gabileyna, sidaad horeba uga qaadan jirteen uga qayb qaata, annaguna qayla dhaan dheer baanu insha Allahu tacaala dhigi doonaa. Waxaan rajaynayaa in wakhtigu saamaxo in ay cid kale iyo aniga kii Rabbi u qadaraaba iyagoo hoykan ka bedelan ku jira insha Allahu tacaala aynu isagu nimaadna. Aad baad umahadsantihiin.